Xuska maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan ayaa la qabtaa sanad kasta 5ta bisha May. Munaasabadda xuska maalintan waxaa kasoo qayb galay haweenka ka howlgala cisbitaalada dalka, waxaana lagu abaalmariyey toddoba ka mid ah hablaha umulisooyinka ah ee ugu howlkarsanaa sanadkan. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadashay Khadra Cali Cigaal oo ka mid ah ururka umulisooyinka, waxaana ay ka warantay xuska maalinta iyo waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay iyo shaqada culus ee ay u hayaan umulisooyinka Somaliland.
Dhibaatada ugu weyn ee maanta aan jeclaan lahaa in ay dowladdu wax ka qabato waxayaan hooyadii oo ay umulisadii la soo dadaashay, oy soo waday, oy soo waday, oo soo waday, oo finally gabadhii qalniin ay noqotay oo emergency tahay, ayaana umulisadii, nurse-tii, dhakhtarkii, agaasimihii dhakhtarka aanu loo ogolayn inay saxeexaan. Waayo markaa gabadhi iyo ilmaheedu halkaasay iskugu dhimanayaan si aanay iyaga dembi loola raacin. Haddii uu jiri lahaa legal framework iyaga caawiya oo hadhowta la odhanaya, dee ninku muu joogin, sidana telefoonku qaban waayey, hooyadeed baa joogtay, whatever, it doesn't matter. Dhibaatada jirta inay iyagu ku filnaadaan bay ahayd hooyadaa markaa iyo inay ilmaheeda ayaa la badbaadinay, iyagu inay ku filnaadaan bay ahayd. Haddii parliamentku uu ka shaqayn lahaa legal framework ee u baahnaayeen inay ku shaqeeyaan bahda caafimaadka.
Waxaa kale oo iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah hay-adaha gacanta ka geysta barnaamijyada umulisooyinka, waxaanay ka warrameen taageerada ay siiyaan haweenka umulisooyinka ah ee shacabweynaha Somaliland u adeega.
Anoo ku hadlayaa magaca NHBC, kolley diiwaanka ugu badan ee NHBC xafiiskooda yaalla waa nursingka iyo umulisooyinka. Walow aanay licence badan qaadan, haddana waxaa weeya diiwaanka ugu badan ee aanu soo haran ee xafiiska yaalla. Kolley hadalkayga dheerayn maayo. Maanta farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waan u mahad celinayaa ururka SLMA iyo dhammaan intii ka caawisay inay xafladda qabsato mar labaad iyo mar saddexaadna.
Ujeedka hadalkaygu waa mahadnaq iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan midwiveska Somaliland iyo kuwa kale dunida, maadaama ay had iyo jeer u taagan yihiin in ay badbaadiyaan warshadda wax soo saarka bini-aadanka, sidoo kalena ay ifka u adeegaan inuu yimaado ilmo cusub isagoo nabdoon oo caafimaad qaba, taasina ay tahay farxadda ama ididiilada midwiveska.
Waxaan doonayaa keliya inaan ku daro nurseska, maadaama midwiveska aada looga soo hadlay. Marka nursesku iyaguna waxa weeyaan cudud aada u muhiima oo iyaga iyo midwivesku ay yihiin laba aada u siman. Marka loo eego dhakhaatiirta, labadoodaa ka muhiimsan. Marka nurseska iyo midwivesku laba kala maarmo maaha.
Madaxa adeega caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Xamdi Maxamed Ciise, iyo Luul Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyo sidoo kale guddoomiyaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka warramay doorka muhiimka ah ee bulshada ay kaga jiraan haweenweynaha umulisooyinka ahi.
In Somaliland, as we fight to reduce maternal mortality, I often view midwives as the force that will drive significant improvements in health outcomes for mothers and babies in our communities.
Hooyo kasta waxay u baahan tahay, ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogtee, in ay hesho adeeg caafimaad oo ah free, inay hesho mid ah bilaa lacaga. Inagoo ka duulayna ka wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay wasaaraddii genderka amba howlaha lamaanaha, National Gender Policygaas waxay sheegaysaa in la horumariyo caafimaadka iyo habdhiska taranka ee caafimaadka.
Runtii shaqada ay hayaan dadkeena waxa ugu yar waxaa la yidhaahdo "Waad mahadsan tahay." Waxaa laga yaabaa inaysan dadku aqoon inay wax weyn tahay, laakiin qofku waxa ugu weynaa la siiyaa waxa weeye in la yidhaahdo "Shukran." Bahda Somaliland Nursing and Midwife Association waxaan leenahay shukran, shaqada fiican ee ay u hayaan bini aadamka, khaasatan dalkeena ay u hayaan. Waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino la siiyey toddoba qof oo ka mid ah shaqaalihii ugu wanaagsanaa umulisooyinka sanadkan.
Sanad kasta waxaa lasoo xulaa, maxay tooley, umuliso la yidhaahdo Midwife of the Year. Marka toddobadan qof ee naloo soo gudbiyey ee sanadkan la xusi doono insha Allah, waxaa lagu doortay waxay la kulmeen kiisaskii ugu adkaa ee ay ka dhaliyeen. Taas waa mid.
Xagga shaqada waxaa ka muuqata shaqo jacayl baa ka muuqata, oo waxaad arkaysaa iyagiyo dadaalaya, ordaya, hooyadii ku fikiraya, maxay toole, muujinaya mas-uulnimo, maxay toole, xagga hooyadii iyo bulshadii ay u shaqaynayaan ah. Sidoo kale waxaa ka muuqata inay xirfadoodii danaynayaan oo ay in badan kusii dhegan yihiin oo aanay marnaba ka tegaynin.